Si kastaad isugu daydid inaad cod dheer iyo carab dheer u noqotid dadkaan isku hadli karin, markii isla dadkaasi ay yihiin dad aaminsan inay liitaan, inay dadka ka hooseeyaan, inay naaqisaatu caqli wadiin yihiin, way kugu adkaanaysaa inaad u doodid, aad u hadashid, dhibaataad ka maraysaa. Ayaantan oo dhan tiro gabdha ah oo abasaxa pick me's ah, pick me's, abasaxyaan oran ba waxaa laga dhaadhicinayaa qiimaad leedihiin, nimankaa ka daba tukanina, kabaha ka daba qaadinina, qiimaad leedihiin nafeed, stupid ma tihidiin. So please, aynu joojina inaguna inaan ka dhaadhicino gabdhaha inaan like isu arka inay liitaan, oo weliba like microfoonka u qaadanayo meel kasta la taagan, "Waan liitaa, waan liitaa, waan liitaa." Aan joojino inaan isku dhibno, u sheegno, "Ma liidataan, ma liidataan, ma liidataan." Caar haddaad soo aragtid, caar baa tahay. Haddaad hilib bisil soo aragtid, hilib bisil baa tahay. Cidna kaama save garayn karta naftaada. Problemkaagu waa adiga, cadowgaagu waa adiga. Wiil iyo gabartoodna kuma caawin karaan. Sorry. So please, annaga hanagu soo darin problemyadaada markaad ka hadlaysid. Markaad leedahay dumarku waa naaqisaatu caqli wadayn, cawraanahay, caar baanahay, hilib bisil baanahay, markaad leedahay, hanagu soo darin. Annaga manihin, anagu dumar baanahay. Bye. Ayno dumar keliya ma nihin. Actually, dumar ragga ka caqli badan baa nahay, waan ka fiicanahay ragga. I don't fucking care waxay cid kasta ii sheegto. Haweenku ragga way ka fiican yihiin, way ka caqli badan yihiin, way ka patience badan yihiin, way ka emotional regulating badan yihiin. Ragga more emotional ah. Sidoo kaleetana, please, gabdhaheena isku dayaya inay qiimahooda fahmaan. Please, fiiri gabadhaad ka baranaysid tacliimta qiimahaaga, siday isu aragto iyo ciday la socoto. Haddaad aragtid gabar 24-ka saac live la saaran, la meet garaynaysa nin waqtigiisoo dhan ku dhamaynaya siduu dumarka hoos ugu dhigo, oo diintiisiiyo shahaadadiisiiyo wax kastoo ku saabsan ay dumar keliya yihiin, oon daniya camal kale aysan ka dhicin, then you know gabadhaasi waa abasax, waa pick me. I don't fucking care cid kale waxay ii sheegto, waa pick me. Nolosheedoo dhan waxay ku qaadataa siday nimanka kabaha uga daba qaado, and she doesn't know herself without these men. Waxba isuma aragta nimankan la-aantood, waxba iskama aha, islama aha. Waxayna isu malaysaa nolosheedu inay dhammaanayso, cidna u baahnayn haddii aanay nimankaan waxay jecel yihiin inay dhahdo aanay dhihin. Diinna ma kala jecla, akhlaaqna ma kala jecla, dumarna ma kala jecla, iyaduna isma kala jecla. She is in heat. Maalin wanaagsan markale. Ku sheegay sababtaan u aaminsanahay actually inaan anigu baadiye ku dhashay, sidoo kaleetana baadiye ku koray, sidoo kaleetana I'm more familiar with dhaqanka baadiyaha markii la barbar dhigo kan magaalada. And mind you, anigu waxaan ku dhashay meel magaalo lagu sheego, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ku dhashay baadiye. Waan ku sharxayaa. Of course, guri dhagax iyo ciid iyo shamiito ka samaysan baan ku koray oon ku dhashay, laakiin waxaan gudihiisa ku haysanay xero weyn. Xeradaa waxaa noogu jiray ari, riyo iyo ido isugu jira. Sidoo kaleetana waxaan lahayn digaag. Hadda way yar kortay magaalada iyadu, laakiin gurigayagu wuxuu ku yaalay meel Durdur u dhow. Sidaa daraadeed xaafadaha yaga oo dhan arigooda intii la isku daro waxaan u raaci jirnay qarka. Sidaa daraadeed maalin kasta actually I get to be qarka iyo baadiyaha iyo banaanka, waxyaabahaas oo dhan waa arki jiray. Riyahayaga waan lisi jirnay sida caadiga riyaha reer baadiyaha u listaan baan subaxda usoo lisan jirnay. Marabina way ahaayeen, guri joog bay ahaayeen. Sidoo kaleeta naqana way soo daaqi jireen markuu roob da'o, cawsna waa loo keeni jiray. Aabahay wuxuu ahaa beeraley. Beer baan lahayn weyn oo magaalada banaankeeda ku taala. Actually, aabahay iyo hooyadeena miyi run ah bay ku dhasheen, oo qoyskooda oo dhan reer miyi bay ahaayeen. I think jiilkii koowaad oo qoyskooda magaalo yimaadeen hooyada iyo aabahayba ahaayeen. Sababtaa daraadeed bayna xiriir adag ula lahaayeen reer miyinimada dan reer magaalnimada. Jimco kasta waxaan aadi jirnay baadiye, waxaan aadi jirnay beertayada. Beer baan kulahayn banaanka magaalada, sidaan idiin sheegay. Banaanka magaalada actually ma ahayn, meel magaalada adigu u jirta 120 kilomitir bay ahayd. Sidoo kaleetana, maadaama qoyska aabahay iyo qoyska hooyadayba reer miyi yihiin, markasta waxaan booqan jirnay adeeraday, eedooyinkay, ayayooyinkay, ilma adeertay, dhammaan qoyskayga oo dhan. Baadiyayaal meeli kala degdeganaynsa waa u tagtegi jirnay. Markasta u tegi jirnay actually. Kadibna waxayna soo siin jireen cunto, subag, saxiina, naanana, waxyaabahaas oo kaleeta ah. Aabahay wanderer buu ahaa, dibad wareeg buu ahaa. Intuu gaari iska kaxaysto buu dibadda wareegi jiray. Inta badan magaalada gudaheeda joogisteeda muu jeclayn. Beeraleyna waan ahayn, so Beerta inuu aado, inuu ka yimaado, inuu miro nooga keeno fresh ah iyo waxyaabo saasa, khudaar cagaaran fresh aan cuno, iyo inuu banaanka wareego magaalada waqtigiisa ku qaadan jiray. Sidaa daraadeed wuxuuna kala baray dhirta magacyadooda. Saba hadeer dhirtaan aqaana haddaan ku sheego waad yaabaysaa. Quraca iyo jeerinka waan kala aqaanaa. Dadka badankooda ma kala yaqaanaan quraca iyo jeerinku, sababtaa way isku egyihiin, way isku qodxanyo egyihiin, sorry, laakiin jeerinka qodxanyo adag oo qodax badan. Sidoo kaleetana, sidoo kalena waan aqaanaa dhirta loo isticmaalo carafta, miigaaga iyo higlada. I think labadaas bayna caan ku yihiin in lagu culo ama lagu deebiyo wax. Deebtana waan aqaanaa. Waan soo gaaray jiilkii koowaad oo qoyskayga. Ayeydey waxaan soo gaaray iyadoo toli karta dhiilo. Waxaan soo gaaray iyadoo tolaysa dhiilo, sidoo kaleetana iyadoo caanaha lulaysa. Sidaa daraadeed waan aqaanaa sida caanaha subaga looga saaro. Actually, hooyaday sida wax loo falkiyo iyo sida dirmooyinka loo tolo iyo sida, maxay ahayday, rarooyinka loo sameeyo iyo sida waxaas oo dhan midabyada leh iyo quruxdooda iyo waxaas oo dhan aad bay ugu fiican tahay, maadaama baadiye ay ka timaaday. Sidaa daraadeed waan arkay sida u eg tahay waxay falkiso ama dirmooyinkay sameyso oo dhan, iyadoo dhiil tolaysa ama weel iyadoo tolaysa, laakiin ma arkin weligay. Laakiin way taqaanaa, way ii sheegtay. Sidoo kaleetana ciyaalnimadeeda dhiila ay toshay oo ayeeyday ay haysan jirtay baan u malaynaya inaan arkay. Waxaa jira adeerkay oo yaqaana sida loo sameeyo dhiilaha, sida loo sameeyo xeeryooyinka, madiibadaha, fandhaalada, macalgadaha, waxyaabahaas oo dhan sida loo sameeyo, alwaax looga sameeyo ama dhirta looga sameeyo. Waxaa jira geed la yidhaahda dhunkaal oo xabagtiisa iyo dheecaankiisa iyo caleentiisa aan u malaynay inay sun u tahay xayawaanka iyo dadka oo lagu dhinto, laakiin jiridiisa laga sameeyo dhiilaha iyo xeeryaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan ku bartay riyo aan leenahay baa geedkaa cunay. Adeerkay oo raba inuu ka sameeyo xeero iyo dhiilooyin iyo waxyaaba saas ah, isagoo isku dayay inuu ka sameeyo, baariyaheena cuneen, kadibna way ku dhintay. Saasaan ku bartay inay markaa dhunkaashu inay tahay sun. Sidaa daraadeed xeeraan ku cuni jirnay qadada iyo cashada guriga iyaga. Madiibad aan wax kaga cuno, actually saxama waa lahayn, siin iyo waxdaasa, laakiin aabahay aad buu u jeclaa dhadhanka markii xeerada cunto lagu cuno, sababtaa xeerada intii la xooleeyo, subag sixina la mariyo, la gubo, la gubo, la gubo, la madoobeeyo baa cuntada lagu guri jiray. Macaan bay ahayd, aad buuna u jeclaa dhadhankeeda. Annagana asagan cuntada la cuni jirnay, inaan hal meel wax ku wada cuno buu jeclaa anagoo dhan. Soo markaa cuntada isla cunayno, xeero weyn baan lahayn waan ku cuni jirnay, iyadaanan ku koray. Actually, madiibad gurigayga waxba kagama cuni jirin aan, of course markaan keligeenahay, qof qof gaaranahay, laakiin badankeenu xeeraan wax ku cuni jirnay. Badankeeda waqtiga xeeraan wax ku cuni jirnay, ama intaan koriimadeeda ka xasuusto oo weyn. Waanan ka faani jiray. Actually, waan ka faani jiray markii horeeta, sababtoo ah dadka xaafadaho dariskeena umaanan ekayn. Waxaan is dhihi jiray, "Oh my gosh, waa reer baadiynimo." Laakiin hadda markaan soo xasuusto, I wish inaan cherish gareeyay waqtigaas. I wish inaan si ka duwan sidaan u fiirin jiray xeeryaha iyaga iyo dhiilaha iyaga u fiiriyey, sababtoo ah waxaan iska dhigaynay reer magaal. Magaalana maahin meeshaan ku noolaynaday. Badanka dadku way noo nolol ekaayeen. I think dadka magaaladeena ama magaalada meesha lagu sheegayo deganayn deganaa dhammaantood inay jiilkii koowaad oo magaalada soo dega ay ahaayeen, haddii anagu aan jiilkii labaad oo ku dhashaynahay. Sidoo kaleetana kulligood inay isku khasbayeen inay iska fogeeyaan reer baadiyanimada intay karayaan. Laakiin meeshaan deganin actually baadiyo runay ahayd, ama dhaqankayaga iyo nolosheenu. Haddaan ka fikiro, actually baadiyo run ah baan ka nimi. Tusaale ahaan, badanka xaafadaydu xoola dhaqatay ahayd, xoolay wada haysteen, riyaa guriga wada joogay. So waan uga egnahay reer miyigii. Si active ah baan u xanaanaynaynaa xoola nool, u raacaynaa, cunto u siinaynaa, u umulinaynaa markay dhalayaan, sidoo kaleetana u sugaynaa inay rimaan, dhalaan, orgoodaan, waxaas oo dhan sida reer baadiyuhu u sugaan. Waxaan kaga duwanin reer baadiyaha waxaa weeye waxbaan baran jirnay, iskuul baan tegi jirnay iyo qur-aan toos ah. Sidoo kalena waxaan kaga duwanayn xoola raacista joogtada ah ee qof ku qoran yahay meesigaa qofkaasaale, meesigaasna qofkaale, iyo meesiyaasha xoolahoo kala duwan sida geela iyo lo-da iyo riyaha iyo waxyaabahaas oo lakala daaqinayo, qaarba meel la daaqinayo gaar ah, iyo guurguuris la-aanta, sababtoo ah hal meel baan deganayn. Waxa kale reer baadiyaan ka ahayn, dhardhaaraan haysanay, dambas baan haysanay, dhagxaan baan ku korsanayn cuntada, dhagxaan yaan lag dhardhaaro.
Course, xaabo. Mar damba baan gaaska isticmaalnay. Actually, anigoo weynaynan weyna baan gaaska isticmaalnay. Sidoo kaleetana gurigayga TV-gu mamnuuc buu ka ahaa. Aabahay wuxuu ahaa ruux daacad u ah reer baadiyanimada oo baadiyaha jecel, oo daacad 100% u ah inuu reer baadiye ahaado. Wax kasta oo uu sameeyo wuxuu isku dhibi jiray inuu reer baadiye ahaado, oo meesha ugu dambeysa way ku dhammaanayso resultiga waxaas uu siinaya iyo xiriir adag la lahaato reer miyenimadiisa. Markastana wuxuu jeclay inuu magaalada ka guuro, inaan magaalada meel banaanka beesha beerteedu tahay inaan degno buu markasta jeclaa, uu noo sheegi jiray. So yeah, I am reer baadiye. Qof kastoo see wallaahi igu sheegaa, just know that reer baadiyaan ahay. Magaaladan ku koray dad badan oo actually ku dhashay, sidoo kaleetana baadiye ka yimi run ah, ama aanba ku dhalan oo like baadiye run ah ku dhashay, I believe inaan qaarkood ka badiyo.